Madoobe oo waaran soo qabasho ah dowladda ay u jirtay oo maxkamadda gobolka Banaadir waaran soo qabasho ah ay ka taalo, sidoo Muqdisho ku imaanaa, mase suurtagal tahay?
Waaranku labada dhinac wuu ka soo baxay. Xasan Sheekh siduu ku tegay ayuu Axmed inta ku imaan doonaa, insha Allah.
Kulankan marka muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Kulankan kii Dikaalana ma noqonayo, kii Villa Soomaaliya uu madaxweynaha wakhtiga ku gadanayana ma noqonayo. Plan A-ga waa sheegnay, waxaa laga hadlaa venue-ga iyo agenda. Haddii uu fail garoobo isla bishaasayto, waxa ay madaxda mucaaradka oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo cid allaale ciddii Soomaaliya dan kale ay ku jirto xubnaha baarlamaanka majoritigiisa inay shirweyne oo national dialogue isugu imaan doonaan, kaana uu noqon doono kii dalka Soomaaliyeed lagu badbaadin lahaa.
Ciidankiisa ilaalada gaarka ah oo Muqdisho la imaanaa leeyahay, arrintaas ma jirtaa?
Horey u imaan jireen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Axmed waa la yimid, Dani waa la yimid, Guudla waa la yimid, haddaba Laftagareen waa la yimaadaan. Annaga waxaan aaminsanahay mas'uuliyiinta amnigooda iyagaa suganaya, Xasan Sheekh uma sugayo.
Xildhibaan Saadiq, kusoo dhawow warbaahinta Himilo. Khudbad ayaa jeedisay adigoo si weyn uga soo horjeeda sharciga deegaanka. Bal maxaa aragtidaada iyo doodaada ay ku salaysan tahay?
Absolutely, waxay doodeeda ku salaysnayd baarlamaanku ma aha ICU la keeno bukaan degdega isla meeshiina muxuu ahaa xarunta lagaga xareeyo. Waxa socday waxay ahayd sharci na loo qeybiyey isla saaka, isla saacadana laga dalbaday inaan u codo, inaan muxuu ahaa doodiisa gelino. Marka baarlamaanku ma aqaan siday ku akhrin karaan sharci ay hadda loo keenay oo dhowr iyo 20 qodob ka kooban ama 30 qodob ka kooban oo kulligood ay yihiin arrin technical oo deegaan ka hadlaya. Marka ugu horreysa arrintaasay ahayd. Marka labaadna sharciyad uu muxuu ahaa miisaaniyadda ma lahayn, muxuu ahaa ma waafaqsanin, la tashadii muhiimka ma soo gelin. Marka waxay ahayd wax loo bartay oo golahan mar kasta ka socday, laakiin tiibaa aniga aan u sheegaya inay tahay arrintan arrin aan suurtagal ahayn.
Waayahay, dowladdii xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka qodobadii Kismaayo waa ka soo jawaabtay, goolay ku baaqday. Warar soo baxaya waxay sheegayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay Muqdisho imaanayaan. Arrintaas ma jirtaa?
Dowladdu waa ku faraxsanahay inay ka soo jawaabto baaqii madasha Kismaayo ay ka soo jeediyeen. Annaguna waa ka soo jawaabnay inaan ka qaybgalayna, laakiin ka qaybgalku dabcan guddiyaha ka shaqayn doona. Plan A-ga ugu horreeya waxa waaye inaan horta ka hadalno venue-ga meesha lagu shirayo, amnigeeda iyo madaxda imaanaysa, muxuu ahaa damaanad qaadkooda. Taasna waxay ku imaan karaan madaxda, weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxaa xigi doona waxay tahay ajendaha dooda madaxweynuhu. Annagu waxaan rabnaa in maadaama muddaxileedka dowladdiisa ay 3 bilood ka harsan tahay laga hadlo doorashada oo keliya. Haddii ay jirto wax kale oo ku carqaladaynaya oo dastuur iyo inuu doorashooyin deegaan iyo waxaasayta ay uu la yimaado, dabcan arrintaasi suurtagal maa, waana ka diidi.
Waay, xubnaha madasha mutabixinta kuwooda ugu waaweynaa la kulmay madaxweynaha, arrimo doorashaa laga hadlay, dhowr kulan bay fariisteen, waa lagu soo kala tegeen. Kulankan marka muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Kulankan kii Dikaalana ma noqonayo, kii Villa Soomaaliya uu madaxweynaha wakhtiga ku gadanayana ma noqonayo. Plan A-ga waa sheegnay, waxaa laga hadlaa venue-ga iyo agenda. Haddii uu fail garoobo isla bishaasayto, waxa ay madaxda mucaaradka oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo cid allaale ciddii Soomaaliya dan kale ay ku jirto xubnaha baarlamaanka majoritigiisa inay shirweyne oo national dialogue isugu imaan doonaan, kaana uu noqon doono kii dalka Soomaaliyeed lagu badbaadin lahaa. Dowlad Soomaaliyeed beesha caalamkana kaa ayay 100% saaran taageersan tahay, baaqyadooda aad arkayseen. Waa ku faraxsanaya inay beesha caalamkana garab istaagtay, nagu garab istaagtay in aan muxuu ahaa dulqaad u yeelan waxa Xasan Sheekh wado, laakiin Xasan Sheekh carqaladiisa ma sii socon, darbigan ku geyn doona.
Waayahay, Axmed Madoobe oo waaran soo qabasho ah dowladda ay u jirtay oo maxkamadda gobolka Banaadir waaran soo qabasho ah ay ka taalo, sidoo Muqdisho ku imaanaa, mase suurtagal tahay?
Waaranku labada dhinac wuu ka soo baxay. Xasan Sheekh siduu ku tegay ayuu Axmed inta ku imaan doonaa, insha Allah. Damaanad baa jiri doonta. Axmedna dee magaalada Muqdisho magaaladii uu ku dhashay oo magaaladii uu in badan joogay oo ku noolaa, aad u kala yaqaana waaye. Marka walwal badan kama qabna. Magaalada Muqdisho waa ballaaran tahay. Haddii aad u malaynayso Villa Soomaaliya, magaalada meelo kale oo tiro badan.
Ciidankiisa ilaalada gaarka ah oo Muqdisho la imaanaa leeyahay, arrintaas ma jirtaa?
Horey u imaan jireen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Axmed waa la yimid, Dani waa la yimid, Guudla waa la yimid, haddaba Laftagareen waa la yimaadaan. Annaga waxaan aaminsanahay mas'uuliyiinta amnigooda iyagaa suganaya, Xasan Sheekh uma sugayo.
Dad badan waxay qabaan inuusan imaan karin, cabsi uu qabo, uu ka baqayo Muqdisho in lagu xiro.
Taasi dabcan waxa waaye iska imow ma aha, laakiin waxa waaye qorshe ayaa jira. Qorshahaasna waxaa qayb ka ah dowladda saddexaad. Marka damaanad waa imaan kartaa, haddii ay dhacdana shirka waa la wareejin kartaa. Marka shirka inuu qabsoomo ayaa muhiima, maadaama mudaxileedka dowladdu ay ka harsan tahay.
Haddii madaxweyne natiijo ay kusoo bixi waayo, madaxweynuhu ku adkaysto qodobadiisii hore, maxaa tallaaba oo xigta?
Plan B baa jira. Plan B-gaas ayaana noqon doona plan B-ga annaga aan rabnay inaan dalkan ku badbaadino. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego abaaro ba'an baa jira. Abaarahaasi in ay dowladda u gurmato meeshay ka ahayd inay maanta Ku mashquusho dastuur iyo waxaan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan yihiin dal iyo dibadba waad ka warhaysaan, gaar ahaan guud ahaan dalka oo dhan abaaro iyo biyo dhaamin baa jira. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, haddii ay dowladda ka gaabisay, in ay dadkeeda u gurmato, inay ka qayb qaadato gargaarka degdega ah. Dadka Soomaalida, ganacsatada iyo cid kasta oo bannaanka joogta, waxaan rabnaa inay arrintaas u gurmadaan.